Jamhuuriyadda Somaliland. Bal waxay doonaya inaynu ka soo hadalno hubkii ugu cuscuslaa Jamhuuriyadda Somaliland ku tijaabinayso magaalada Laascaanood. Markii hore laga hayay huwanta hubka culus Jamhuuriyadda Somaliland kumay garaacin, laakiinse hadda wixii ka dambeeya iminka Somaliland waxay ku garaacaysaa huwanta hubka noocyadiisii ugu cuslaa, loo aaba yeeli maayo. Hadday marka hore lahaayeen huwantu waa nala duqeeyey, hubka hagaagsan ee Jamhuuriyadda Somaliland leeda laguma duqeynay, hubkii yaryaraabaa laga duqeeyey, hubkii yaryaraa ayay ka cabaadayeen. Iminka haddaba saaxiib beel waxaan idiin hayaa hubkii ugu casrisnaa ee Somaliland ku tijaabinayso magaalada Laascaanood, iyagoo loogu talagalay in magaalada Laascaanood laga dhigo dekam dhammaanteed la baabiiyo, lagu gubo hubka noocyadiisa culus. Bal hubka ay Somaliland la soo degtay ee la doonaya in magaalada Laascaanood lagu tijaabiyo waa la yaabay. Hubkaas bilaa caleg in yar ila yara daawada. Idinka arkay, waa hubkaa saasaa lagu garaacaya, hoo hoo hooda ka dhacaysa. Bismillaahi raxmaan. Huwantii balabalkaygii bayhoofkooga waa la yaabi doona, ka sheekayn doona balaaga hubka suu dhacayo darandooriga. Bismillaahi raxmaan. Waxaasaa laga hayay markii hore hubka oo lalahaa balaayar fadhiya huwanta, waa bal nabadiina qaata, way diideen. Iminka magaalada Laascaanood hubka ku dhaca dhammaan magaalada Laascaanood way wada dumaysaa. Garowe meel aan ahayn u qixi maayaane, Garawena waa laga sii qixi doonaa. Wixii maatiye Garowe jooga ha ka guuraan. Hubkaasi waa hubka darandooriga u dhacay Somaliland marka hore magaalada Laascaanood iyo huwantaba ay ka haysay. Bal waxaan idiin hayaa hub kaloo isna oo casriya oo Somaliland u soo dego loogu talagalay in kooxaha huwanta dhammaantood lagu wada duqeeyo. Idinkaan arkaya hubkan, hubkan aad arkaysaa waa hubka aadka u culus ee laga hayay magaalada Laascaanood. Marka keliyaatee lagu ridaba dam way shuf beelaysaa ilaa macnaa wixii ku noolaa magaalada Laascaanood. Dhulbahanto dambe walaa Harti dambe walaa Warsangeli walaa Majeertayn dambe lagu maqli maayo hadalkoogii. Dam gabalbaas baa u dumi. War intee la lahaa fadhiya, war nabad qaata, Harti baanu nahay annagaa Hartiya, annaga Soomaaliya waxaa naga qaadi maysa, annagu saanaanu nahay, waanu Daarood baanu nahay. War Daarood halkuu maray 88-kii ayay maantana marayaa un Daarood. Meesha ma Daarood baa lagu hayaa? Waa Daarood kugu dhammaaday, way dabar ku hayaan Daaroode, dhammaan halkaas ku dhammaanayaan. Waagi horena wediga ogaa afar qof oo isanaba ayaa Daaroodka dhanba dhameeyey oo riday dowladdii Siyaad Bari ugu quwadda weynay. War intee lalaa huwanta fadhiya, huwantii haddaba naxariis dambe uma taalee. Huwantii haddaba halkay geli, ma dhulkay hoos u geli, ma cirkay kor ay uga bixi? Iminka hoogoogiiyo balambalkooga wuu isqoorsaday. War muuqaalka reer Somaliland ha sheergareeya oo cadowga halgalisiiyo oo hubka darodooriga u dhaca wiigaga soo socda waa la yaabi doona. Saasaa loogu sheergaraynaya. Haddii awal hore meydadkeena ay saa ugu wiirsan jireen, maanta dhaawacooga, meydadkooga, waxooga wiigaga soo socda waa la yaabi doona. Dagaaladii ugu cuscuslaa ayaa la qaadi doonaa. Weliba Somaliland waxay doonaysa intaan dagaalada qaadinay hubka darodooriga u dhaca ay soo gadatay in magaalada Laascaanood horta lagu tijaabiyo bal hubka saamayntiisa uu ku yeelanayo huwanta. Huwanta waa kuwa meel walba cabaadka ka dhacaya, balambalka iyo bayhoofka waa kuwa ku baryootabaya. War nabadaanu qaadana, waan annaga Somaliland inay meeshiina yar fadhiya, wallay taaka yaroo intaa ka dhiman xuduudda Somaliland waa muqadas. Taaka yaroo intaa ka dhiman cidna laga yeeli maayo. Intay Somaliland taaka yara ka maqan tahay waleeyo bilo dagaal dagaal unbaa inoo ballanaya, qowrac iyo Garowe in loo qaxo. Maatida iminka magaalada Laascaanood joogta inta yaree hadhay, intii hadhow tolo odhanayay magaalada Laascaanood baan ku dhammaanay oo Somaliland hubkii cuslaabay nagu garaacaysaa. Iminka iskaga sii gura oo xamaamtiina ka qaata oo meelaha iskaga qaxireydeen iskaga qaxa, aaggaa iyo Boosaaso iyo Kaalkacyo iyo meelaha taga. Huwanta raggii ragahaabaa soo socda. Hubka waxaa la doonaya in la tijaabiyo wiigaga soo socda. Waxaana la doonaya hubka inta oog laga rido toos ayuu ugu dhacaya magaalada Laascaanood. Marka ku dhaco huwantii way yaaci doonaan sidoodii firxad. Waxaana igu ballana garaadadii imka meesha magaalada Laascaanood way ka baxsadeen. Waxaa la sheegay master gala dagaalka in Etoobiya lagu xiray, uu islahaa boqorkii reer Samaroon ee Sheedheer joogay alle kulanti, oo wuxuu islahaa Samaroon tala halkaa adduunyaro duqduqaysidood ku tiraadi idinkuna dagaalama, laakiinse Samaroontu garaad laawe way ka harayso, dadkaagibaad baabiisay oo maatida dadkaagibaad qaxisay oo dadkaagibaad lacag ka dooratay iyo laaluush. Dhulbaanta nafuma haysid, baabiisay. Meesha Harti way ku dhammaatay. Warsangeli ha odhan, Majeerteen ha odhan, Dhulbaanta ha odhan, miidadkoogu meel walba saasuu yaallaayo. 9 bilood unbay Jamhuuriyadda Somaliland dabar goynaysay. Imikana loo naxariisan maayo, naxariis dambe wallay ka tahaye. Yaa imikaba wixii meesha ka joogow ka sii carar intaanay libaaxyada aanaadeedii ku soo gaadhin, bilaa caleyg ood hadhow tole ku barooran lahaydeen Harti Yaa Daaroodoo dhan, war noo soo gurmada, war waanu ballanballnay, war caalamka naarka waanu dabargoonnay. Nafar Dhulbaanta ilaa inta magaalada Laascanood laga waayayo, Somaliland dagaalka way wadaysaa ilaa intaynu guulaysanayno, xuduudaha iyaga sugayno, oonu Garoowe ka soo qaadanno Majeerteen oo dhul hantiya oo aanu ka dhigano dhul Isaaq leeyahay. Waleeya bilaan la joogsanay. War Isaaq waxa keliya ta sanadkaa maanta loogu yimaadaa waa dagaal. Sideedu sheekhu dhalay maanta waxa lagu imanaya waa dagaal.